Macnaha fikir baa igu soo dhashay, ma garat?
Haye.
Marka Bislo oo xil uun u qaylinaya baa macnaha marka waxaa niyo garaadka dee jago yar iyo waxbuu ruxanayaaye, ma madaxweyne dee wiil yar uu adeer u yahay markaan iska afgaranaynin.
Shaahooga yari wax hoosta laga siiyaa. Nin anigu 30kii sano u dambeeyey nolosha adduunka ku raaxaystay, rafaaday, shaqaystay, maanta tiisii meel u kala dhigala. Dadka sooriyaya waxa weeye maanta masaakiinta caawinaya, dal iyo dibadba maraya, 45 waddan oo kala duwan 2 sano gudahood iskugu maray, 3 bilood gudahood 57 magaalo caasimadaa weliba ku maray. Yaa nadar anugu ahay nin maanta Mustafa inuu xil yar iyo wax ka tuuga iyo xildhibaan iyo wasiir yar iyo wax iyo deegaanna ma ihi anugu. Haddaanan u socon xil aniga shakhsiyan Laakiin waxaan u socdaa waxaan u socdaa, dhegeyso fikirkayga, waxaan u socdaa hal shakhsi adigaba Allaha kaa dhige oo cadaalad iyo waxa weeye maanta walaalnimo iyo ehelnimo iyo soomaalinimo iyo waxa weeye bini'aadanimo dalkiisa iyo dadkiisaba ku haga kuna hogaamiyo oon korka ka ilaashano sidaan isaga uga ilaashan.
Maya, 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 no, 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 imaa ma
Intaa bas aan u rabaa.
Maya, maya, anu ma sheegayo xildhibaan iyo waxaas iyo maahe. Anu waxaan idhi ninka hogaanka nabadgelyada iyo arrimaha bal meesha boosha dibad iyo haloo dhiibo, markuu saddex afar absamaa boqoojiye oo meelaha yar xidh isaga cadhadu ka baabi'i.
Maya, ciddii hoggaan nabadgelye laga dhigi, ciddii laga dhigi waxa weye ama waadan ha noqdaan. War anigu hebel waa reer hebel, muxuu xil u qaatay melihi. Haddii maanta wada ogaadaan noqdaan, haddii wada waxa noqdaan waxa weye Ciise, hadday wada noqdaan Hawiye, arrintaasina ka shaqeeya mooyaane. Inaad haddii hoggaan nabadgeliyo iyo maanta hoggaan dhaqaale iyo hoggaan madaxweyne intuba ogaadeen noo noqonayaan ama Jidwaaq noo noqonayaan ama Soomaali kale maanta deegaanka degan noo noqonayaan, war waxa weeye soo dhawaadaan leeyahay. Laakiin qofka hogaaminaya madax iyo minjo dowladdu waa inaan isku dheeli tirnaato, waa inay noqoto dowlad cadaaladda iyo samafalaha iyo dadka wala iyo shacabka, kabihii shacabka waa inay noqdaan oo already shacabkooga u hoggaansamaan. Wixii cadaalad darraan ay qabtaan. Intaasaa la iska leeyahay. Intaa markaan ka hadlayna, dad adigoo aad ku jirto ayaa waxay ka dhigaan qabiil inuu Jidwaaq wax doonayo, ama in aanoo Bislaan Jidwaaq wax la rabo, ama inaan Abaskuul wax la rabo, ama inaan Bartire la rabo, ama inaan Yabare la rabo. Waxaasina wax shaqaynaya ma aha. Aniguna kuma socdo, hadafkaana melihi. Hadafkaygu waa inuu hogaamiyo daacada oo dalka iyo dadkaba hagi kara dalka u yimaado. Laakiin reer Macalinow, idinka ayaa meel walba boosta hadda haddaan soo dhigo nin Akishaa, nin Dir ah, nin Daarood ah, nin kale oo soo qorayo Bislow qabiil baad ka hadashay ama qabiil baad nagu ataagtay, ma arkaysid. Reerka u horeeya wax soo qora ee qabiil iyo balaayagoo gacanta calanka Gambiya ku wada wata soo qoraya waa adiga iyo waxa weeyaan intii la jirta ee waxa weeyaan xulufad adigu dee fayris ku jira weeyaan.
De maya, dadku wax way soo qorayaanoo horta dee ilin haddii eeg hadda intaasi ma soo qorto qof, qofna waxa ma soo qoro aan ogaadeynahayn. Soo saa wey hadalkaagu, soo ma?
Maya, wax la soo qoro iminka dadku waxay ku odhanayaan xukuumadda saaad ku sheegtay maaha, waa saas, ama xukuumadda waa sida aad ku sheegtay, oo qofka macnaha caadiga ee positiveka ama ha hadlo ama qofka wax ha qoro. Laakiin adiga iyo inta kula midka ama seen oo madaxweynihii iyo wax qabiil la ahee ka dhow ay ogaadeen baa idhaahdee, waxay moodayaan haddii dhaliil la sheegay inaan madaxweyne aan wax ka sheeg, inaan ka sheegay qabiil wax ka sheegay ama inaan qabiil ataagayo. War anu haddaan qabiil ku socdo oon wax ku socdo, waa hore intaad iga maqasho ogaadeenoo sidan yeela ama reer hebelow sidan yeela ama reer hebelow sidan yeela. Anu reer qabiil iyo dadka wax ku dhex milo ma ihi. Markaan daaqadaha iyo iska kaftamayno oo aan isku laandheerayno innaga reer hebel iyo innaga reer hebel mooyaane, ee taasi kaftankeena caadiga ah koonisada lagu qaatay qolalka lagu shita mooyaane, laakiin wax cadiifad ah oo deegaan iyo madax iyo dad muslimiina kala jebina oo qabiil ah aniga iguma jirto oon adiga kugu jirin. Marka qofka u horeeya ee qabiil wax ku kala qaybqaybinaya ee maanta mas-uuli waa adiga. Qofka mucaaradka ee u horeeya ee qabiil
Waaye.
Marka ha iska dhigin.
Waan ku fahmay, waan ku dhegeysa, dhegeysa. Marka waaye hadda Bisla waa kaas. Hadda ninkii dhannaan jagada u qalqaalinayay durba hadda camashaa tahay. Madaxweynaha hadda 10 sano joogaa, Gurre iyo Gariire iyo Jidwaaq iyo Ogaadeen iyo cid walba qoraal way dhaaftay, habeenay maalin baa la caayaa. Marka muna madaxweynuhu kaa cadaalad badnayn? Hadda yaa wax kuu soo qori lahaa? Hal reer ah besa wax ii soo qoraa, soo reerka dacwo ka tahay. Dulqaad.
Macnaha waxaa laga hadlayaa Mana fahmin ilaa hadda hadalka ma
Soo madaxweynuhuna dulqaad yaa.
Ma meel muraayad maran baad rabtay marka inaad ogaadeen bes
Madaxweynuhu dulqaad male. Dulqaad male.
Haddii adigiina Saudigan yidhi.
Waxaan kuu sheegay, dhegeyso. Madaxweyne dulqaad male, madaxweyne Mustafe, dhegeyso, madaxweyne Mustafe hal boosto markaan soo dhigo, saddex boosto maalinka soo dhigaa toddobaadka u dambeeyay, dib u fiiri Facebook. Hal boosto markaan soo dhigo, anigu commentiga biniaadan kuu furan yahay, aduu kuu furan yahay, maalin walba commentiga kasoo nikiyabe isagu commentigiisa hadduu madax ku dhegeysa alle hortaas ku dhegeysa le.
Xidhnaan.
Marka taa laga yimaado, taa marka laga yimaado, ma dushaayo, anigu waxaan ku leeyahay, anigu haddaan madaxweynaha dhaliil ka sheego, Soomaalida dhaliisha ka sheegtay baan ahaye, adigu hay odhanin qabiil baad, qabiil ahaan baad wax uga sheegaysaa, hay odhanin baan ku leeyahay. Inta aynu isku hayna waa inta hadda marka wax ka sheega anigu deegaanka qof waxaa soo booday, adaa soo boodaya sidaa.
Maya hadda maya hadda saana kuma Maya, dhegeyso, hadda anisaa kuma odhan, waxaan ku idhi day